Munaasabadan loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ciidamada booliska ayaa gaadakacayaar kusoo maray inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kadibna waxay isugu soo urureen garoonka kubadda cagta ee Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo. Halkaasna waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey inta badan dadkii kasoo qayb galay. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo sidoo kale Aadan Goojaar oo ah taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobta hadal kooban kasoo jeediyey, iyagoona hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan saaka hambalyo kal iyo laaba u soo gudbinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland oo saaka horteeda taagan oo halkan salaanta ku bixinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Sanadkii horena waa ogeyn, sanada kanna waa ka qayb galnay, intii sanoo la joogayna xafladooda waa joognay. Sanad walba sanadka kale waa kasii horumarsan tahay.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay taariikh dheer, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan iyo hogaamin kala duwan. Waxaana lagu tilmaamaa ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu yahay hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sababtoo ah waxaa laga aasaasay dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa dhankiisa gabagabadii goobta ka hadlay, waxaana uu hambalyeeyey dhammaanba, waxaana uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Keliya waxaan u istaagay inaan marka hore dhammaan ciidamada Soomaaliya, booliiskeeda Soomaaliya meel ay joogaanba aan u hambalyeeyo xafladdan 76 guurada ay u dabaaldegayaan meel ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska Jubbaland, darajo kasta oo ay leeyihiin, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaana leeyahay insha Allahu abaalka aad u gasheen dalkiina waad heli doontaan idinkoo duruufaysan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.